Wallahi nabi idin sheegin. Qofka ag marta wuxuu isleeyahay qofkan iidla waa sanka qabsana isleeyihin. Waa dulqaada marka laga sii jeesto ilaahay ma garad. Sababtoo ah waa buuxaa. Dharkii dhan wada dhuuse eh. Dulqaada loo baahan yahay marka. Inaad dulqaad samaysaa loo baahan yahay. Dantaada fiirso. Naaga xun meeshaan waa dhuushaan. Naagaha lacag ku siiyan adi. Ha dadkii oo yani la casuumay aad dhuusin. Dadkii oo familkii arooska lahayn ma dhuusin. Dadkii la casuumay aad raashin wad iska siiyeen waa aari bixeen. Ilaah aarirka maxaa aarid maxaa ku celinaaday? Midda ha jiid jiid way ku fiican tahay, caafimaad waaye. Anaa ujeeda wejigay fiiri. Hadhow guriga markaa tan waa shuuqa ilaan wajaa wixii waxbaa aari eed mugta. Ya musqusha oo hotelkan maqaayad hotelkan keesaya musqushaan galaa wejigay daamka burburinayeen. Waa aariyo waay saanaa dhehe farta kusoo duleelka kusoo hormaayo. Ma garat? Intaas mooralka ay dhismaayo labadan gooma ma laftaan aa soo buuxsamayso. Caafimaad ay u baahan tahay. Waa almacaa markaad inaa haystaartaa caafimaad aa ku haystid. Maaha caafimaad aad ku haysaysid jiid. Waraadada intaan umaadan ma aqaan dadka makeup ma ursi ma aqaani. Marka haye maleyso sanka ma qabsan kartid. Sax sax ah sax. DJ-ga u jeedaa sanku qabsan waa jejeesanaya, ma garat? Laakiin ana ma jeesan kariyo qofka wax loo sheegahay indirectun anay iso aad iyo abaaraysaa, laakiin DJ-ga qayb yaraa kasoo gaari isaga, laakiin inta ugu badan anay igu dhacaysaa. Ninka loo sheegayo yaa waaye? Ana waaye. Dhegta iyo afka isku dhawo marka aad dhegtii waa isku dhow yihiin, waa jiida marka sax ay ab macaan taas moo waa idin gelinaa. Waa heesta Galmuduga waa lagu gelinaa, qasab waaye. Maxaa dhacay? Waa lagu gelinaa. Okay, hees kale gelinaa. Thank you lagu imanaa. Thank you, waa maasan tahay. Sax waa shay macnaha qasab waaye, waa idin shaqeyn shaqaala idin mo. Marka waxa waaye la ku jira haddii jiid shaqaala tahay mugtaadi jiid, ma fahamta? Jiid waa la jiidaaye. Marka waxa waaye waxaa la yidhi nin baahan gob ma ahe gun waaya. Marka lagu leeyahay waa saas waaye. Waa fiinta umena waxaa arkaysaa. Fiiri, ani aroosada markii aan soo gudbinayo kale, markaan aroos gabadha meeshaan keeno, waxaan u diidaa makeup ay marsatay. Waa commentiga waa aqriyaa gabadha babiskeeda ugu babinaa. Marka waan heesaya, waan u babinayaa. Waxaan ka ilaalina naagaha inta habsiinayaan gabsaarka inta waxay ka tirayaan makeup ka tirayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay ay iidle walaa xariif waaye, asaa kulaaday, makeup soo marsaday. Haa, makeup adduunka waa la marsadaa, makeup waa la marsadaa, laakiin waxa waaye xilaa makeup marsada ma jirto. Marka waaye dharkeeda u totoosi. Marka bir dhar dirac dheer wadataa, markay saan usoo jeesto ma habe gabadhii ma habeynayaan. Anagay shaqadii noqdo. Marka wixii u totoosinaa waa hagaaj gabadhii ma maanta waxaan markii hore ee ciyaar aado ka ciyaar dhaho, markii la soo gaa usoo baxdo diricii ku istaag waa dhici kartaa mugta. Hadhow waa faara kusoo qabanaya, waxaa la gelinaa baashi TikTok, waa leeyahay gabar arooska iyadoo ciyaarayso dhacday. Marka waa gadaadan urdaa maradeena aan soo raaca gadaga meesha booska markay imaato aan dhigaa. Markaas waxaa lagu leeyahay iidlo walaa xariif waa walaa bitala walaahi si loo shaqaysto yaqaana. Saas ma aha, xariifnim ma ahan. Walaasha waxaa u sameyn leed aan u sameynay, adiga haddaan sameyn karin anaan sameeyey. Sababtoo ah waxaa waaye dumarka markay aroosiin waa habeenkooda waaye. Qaar waxaa jiro asxaab aan leeyahay dhigeys yaray, gabar aan mucaarad leh ma jirto. Asxaabtaada qaar mucaarada kugu jiran. Arooskaaga adi shido, cayaar, gafuurka tuurin, dhoola caddeey ilkaaga, ma fahamta? Marka waxaa waaye hadda Nairobi hadda waxay iska noqotay aroosadeeda qabiila iska noqotay keligee iyo kulligood. Aan waxa xanta ma hayne, run iigu imaada yaa kilidii barartaa iyo ku faraxdiina waa idin ogaaye. Waxaa idin sheegaa yaa waa tashateen, yaa u tashateen keligee. Diindiinka muxuu dhahay? Markii la tashana Ilaahay ma joogin. Ilaahay marka kadib qolofuu saaray muugta si ay haada u cunin. An marka sida haada ii cunin Ilaahay waa ii jeeday ayagoo taagan leh habeenba shaqeynaya. Marka qofka hadduu inta ka boko weligiis horuma u soconayo. Qodobka yacni dadka oo afka iyo dadka aan ku sheega aarida idin sheegayo waxa waaye Intaas taa ugu baxno. Waxa waaye, alxamdulilah, horta Ilaahay gabdheena Allah no dhaaf, gabdheena Allah no dhaaf. Waagii hore markii qaxi qaxayna iyo adiga waagii dagaalkii Cakaare iyo yaa lagu fakaday, gabdhihii oo qurbaha aadeen aa waalidkooda kunase ku fakadeen. Marka ciddii dibadda loo jiro oo gabar u jirto waa faa'iideen, laakiin wiil duumaqaya ma faa'iidin. Aab waa guursaday iyo gaariyaan gatay iyo bismayne, laakiin gabadhii gadaalee fiirinaysaa, sababtoo ah waxaa ula jilcantahay hooyo waaye, iyadoo waxba dhalanta hooyo leh waaye, sababtoo ah waalidkeedii wax usoo diraysaa. Kuwane ayagaa la guursaday. Aabo, congratulation yaa, congratulation hee, waa lay guursaday. Oo see lagu guursadane? Ma naaga adigu guursatay? Maya, anaa lee qabaa. Ee congratulation, congratulation ma fahmine. Yani waxaa laga wadaa maxay ahayd? Farxadan ku haya camal, congratulation. Marka congratulationkii odaygii waxay ku noqonaya maksooy ku noqonayo. Aab waa lee qabaa, waayo nin David laa qabo. Farxadiina yaa waa idin jeclahay. Marka odaygii wuxuu ku dhamaystiraya congratulation, waa ku dhuftijaa waddada isku saa macawiis waa tuuray, qof uu dhiiba macawiista iyo shaalka uu watay iyo shaarkii qof uu dhiibaa. Congratulation, congratulation, congratulation. Odaygii waa waashay aabbo, dharkii dada uu dhiibtay. Hadda kore anigoo Etoobiya joogo, inaan saaxiibina hadda Xamaro jooga, wuxuu la dhashay Bashiir Hanuuniye, ee Hanuuniye dhal fanaanka weyn dhalay. Anagoo Addis Ababa joogno, saandarjin u fadhi u sheeg Soomaali istaag meel joogaa, qofkii lacag soo qaatay meeshaan kusugu jirnay shaxaad. Marka waa la isku lahay. Marka anagoo meesha darjiinka fadhino Soomaali istaag, anigaas uu joog waa istaagay, shaatigu siibta uu i dhiibay, garanku i dhiibay, wuu qabtay, wixii dhan ku daray, buumiya igu daray, asoo qaaban oo asoo xoqanaya meeshii hoose oo iga tagay. Kadib hadal bilaa. Marka dharkii qofan ugu tagaya ma laha, ninkii waa kaa waa socdayo, dabada xoqonayaa, ma garad maqaayowga. Hadda kowa tuuri lagu bilaabay, haddii kow waa asoo cuseeb ah oo boor yeelan ayuu boor loo yeelay, 10 daqiiqa boora loo yeelay. Soo qabta, meelaan geyne, biyaan siina. Maxaa dhacay? Aabahey waa ideeriyey, yaa ilmihiis kale Yurubay joogaan, aniga keligii iyo hooyadii inta ku rafaadsan. Ee haddii waayo dharka ma tuurinay, ma dhibinay. Marka yaa anagoo meeshan shaxaada un joognaaye, waxaa laga shaqeey kalaab, maxaa laga shaqeey kalaab, 2 habeen bisa laga shaqeeya, wixii soo baxa ilaa 50 bir iska qaaday, 50 bir taxi waaye, waa soo lugeynaa, waa soo lugeynaa, waa ogtahay. Iimaankaa la isdhila. Marka hadduu Ilaahay iimaan ka qaado, waxaa waaye marada dada u dhiibinaade,